Somaliland oo shaacisay kiisas cusub oo COVID-19 ah. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa la diyaara wariyeen Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dad looga shakiyey cudurka COVID-19, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka, halka hal qof cudurka uu geeriyooday. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray 14 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira 10 ragga iyo 4 dumar ah ayaa waxa ay ku kala sugan yihiin 10 xarumood oo magaalada Hargeysa, 4 ruux waa gobolka Saaxil, waxaana dadka laga baaray da'doodu ee u dhexaysa 20 sano ilaa iyo 80 jir. Sidoo kale guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland waxay sheegeen in cudurkan uu geeriyooday hal qof oo da'diisu ay tahay 80 jir oo deganaa magaalada Hargeysa, taasi oo ka dhigaysa in dadka xanuunka ugu geeriyooday Somaliland ay gaarayaan 6 ruux. Sidoo kale guddiga waxay sheegeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 laga helay deegaanada Somaliland ay gaareen 68 ruux, waxaa ka bogsatay 7 ruux, halka 6 qof ay geeriyoodeen.